Arxanlaawayaasha Shabaab oo amar degdeg ah ku soo rogay shacabka deggan koonfur bari gobolka Mudug, amarkaas oo ah inay guuri rabaan oo ay badda geli rabaan, inay dad amiire ah gudbin rabaan iyo inay hub la soo degi rabaan. Saddexdaa middood lagu qiyaasay. Sida warku igu soo gaarayo, dhul ballaarkiisu uu dhan yahay 50 kilomitir, dhirirkuisuna 70 ilaa 80 kilomitir yahay, iskuna xidha badda iyo berrinka, ayay waxay amar ku bixiyeen sida ugu dhaqsiyaha badanna in laga guuro oon qof shacab ah ee ama tuulo degan ama deegaan daaqsimeed degan ama safar ah ama masaafir ah oo dhex maraya aan lagu arki karin bataatan. Waxaan rabaa dhulkaas ay amarka ku soo rogeen iyo tuulooyinka laga qaxayo iyo deegaanada laga qaxayo caawa oo la bannaynayo amarkaas degdega ah aawadiis inaan kula wadaago, adigana muuqaalkan aad ummadda ila gaarsiido. Caawoo kaleetood habeenkii muuqaalka laga tegi jiray ma aha. Xaaladdu waxay taagan tahay baraka ma leh. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa kaliya muuqaalkan share iyo like ha ka xasdin, muuqaalkan share iyo like ha ka xasdin. Mar kale waa kuugu celinayaa, muuqaalkan share iyo like ha ka xasdin. Inaad share garaysay ood like garaysay baan u malaynayaa. Haddii aan ku bilaabo sida wararku igu soo gaarayaan, koonfur bari gobolka Mudug qawaariijtii ku jirtay ee aan xalay idinla wadaagay, Xaayo Yabarow iyo Boholihii Caligaraar intii ka dhaxayda maalmahan isku dhuranayay, ayaa waxay soo rogeen amar ah duur ilaa badbad iyo berrin waddo ballaarkeedu ou yahay 50 ilaa iyo 40 kilomitir inaan noole lagu arki karin, dhirirkeeduna ou yahay 70 ilaa 80 oo bad iyo berrin ah. Waddadaas ayaa waxay ku eg tahay meesha la yidhaahdo Qorya Cadde, oo waddada Qorya Cadde bacadka ka gasha ay tagto meesha la yidhaahdo Ceelqaboobe, oo ayaan hore 70 rag ah ayagoo hub la degayo iyo waxyaabaha qarxa khawaariijtu looga dilay. Dhanka kaleetood meesha ay ku eg tahay dhulka ay cayimeenna waa gubatadii Caligaraar oo toos bacadka haddii loo galo Geedo Ciganlow iyo Bacad Cadda Kaaloole ilaa iyo waqooyiga Waaxweyn iyo Waax ka yar inta u dhaxaysa. Dhulka intaas ballaarkiisu uu dhan yahay ayay waxay amreen shacabkii deganaay guud ahaanba inay isaga qaxaan oo noole nuuxsanayo lagu arki karin, qofkii loogu yimaadana qoorta laga jari doono. Sababta marka amarkaas ay u soo rogeen waa saddex maado midkood. Saddex maado waayo midkood. Saddexdaas maado ayaa waxay yihiin: inay guuri rabaan oy badda geli rabaan waa maado. Inay amiiro baas ka dhoofsan rabaan oy meeshaa badda ka geli rabaan oo dooman u taagan yihiinna waa maado. Inay hub la soo degi rabaan oo sidii ayaantii doonu hub u keeni rabtana waa maado. Saddexdaas maado. Maadada afaray karta inay dhulkaas goostaan oy jidgooyo ka dhigtaan, shacab sheegana uusan soo gelin oo meel hebley joogaan aan la dhihi karin, maadaama ay dadkii kala raacdeeyeen. Afartaas maado waa midkood. Horta amarkaas ayay soo rogeen. Dhulka tuulooyinka ah ee caawa laga qaxayo ee meeshaa ku dhex jirana waa Durdur, Ceelqalow iyo Warane. Saddexdaas tuulo caawa waa laga qaxayaa. Qofkii loogu yimaadana waxay sheegeen inuu qalitaan ku qoran yahay oo xataa laga murmaynin, aan war xataa laga gelin, qoorta laga jari doono. Soo dhawaada daawadayaal. Marka xaalku meesha uu marayo waad aragtaan. Caawa meeshaasi gurmad bay u baahan tahay. Muuqaalkan dhaqaajiya oo ummadda kala gaarsiiya. Waa muuqaal u baahan in shacabka la kala gaarsiiya. Soo dhawaada, aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.